Qof walba markuu gabadha uu sayninka sameynayo, hoos waxa ka muuqata share baa ka muuqata. Qof walba share ha sameeyo. Ugu yaraan WhatsApp baa ku diri kartaa, Snapchat baa ku diri kartaa, Twiiska iyo meel walba waa geen kartaa. Qof walbana waxaa oran kartaa: "Walaal, share garay, waa gabadhii Leelo cadaaladda u baahan wey, share garay dheh una tilmaam." Qof walba 20 qof ha u diro. Haddii aad samaysaan caawa 10,000 waa gaari karaan. So qof walba ha sameeyo, saaxiib. Let's go, sii daaya. Hal mar gacantooda saara inta halkaa soo fariistaa, laakiin yaan la oran dee cadaaladda u baahan tahay.
Hadda jaa 3500.
Hadda waa kaa qof walba 10 qof ha u share garayo. Qof walba 10 qof, 15 qof, intii kugu jirta WhatsApp iyo Snapchat.
laba kun iyo sideed boqol 2873 qof ayaa share garaysa.
Ha, 900 baa laga soo qaaday, soo ma? Ha, mar waxaa sanaysaa marka, Daahir, hal mar adigu waxaa sanaysaa saaxiib Waxaa sanaysaa hal mar telefonkaaga ka tus qaabkii ay u samayn lahaayeen.
Maya. 100 xitaa qofood ma dhamayn.
Dad badan ba waxay soo qorayaan qaabkii u samaynaa. Marka hal mar ugu celi, saaxiib, telefonkaaga ka tus.
Dadku hadday ku dhiftaan linkiga oy open gareeyaan, way fahmayaan. Magac ku qor iyo email ku qor, wax kala dhib maleba. Ma qofaan magaciisa aqoon iyo emailkiisa loo qoran.
Dadka aan luuqadda Ingiriiska aqoon maxaa waxala marka?
Ingiriis uma baahnaba.
Qaabkii loo hagayaa?
Ingiriis uma baahnaba.
Soma.
Nin dhagool islaantiisa ma baahan so oo fargeli lahay uma baahna.
Haddii dheg adag tahay dee,
Uma baahna. You don't need English.
Wallahi billahi tallahi, saaxiib baa la sameeya wallah 80 kun qof walba ha share gareeyo.
Okay. Mahir, what were you gonna say? Wuxuu dhihi rabay, but he went on mute.
Sidaa saaxiib, sidaa.
Af Soomaali ahaan maanta dhan waan u sharaxayna. Taleefanada guryaha ayaa la qaata. Profilka ayaan ku dhufta. Marka profilka ayaan ku dhufatiin, meeshaas oo micnaha application ku jira riixe, open kuu soo baxeeda, waa fure, magacaadaa geline, emailkaadaa geline, kadib Leylaa kuu soo baxeeda, waa ku form gareyne, sharetaa wadee, WhatsAppkaa ku share gareyne ilaa asxaabta inta WhatsApp kugu jirto. Qofkii micnaha waa dhamey soo dhahay, share sii dheh oo saaxiibkaa u share garay oo micnaha taleefanka ka qaadid, ku hubso gacantaada si gabadhaas cadaalad u hesho ee adduunyada iyo safaaradda u gaarto. Maanta aas garab istaagno oo gabadhaas aan garab istaagno si ay cadaalad u hesho oo maamadii qalatana micnaha hadhowta loo soo xiro. Hay Daahirow, maku soo waceen kiiskitoo kuu marow Caasho iyo maamadii?
Maya, Casho galti waaye, siday ka muuqato Casho way dhuumanaya. Anigu waxaan rabaa gabadha hawsheeda in la wado, waa daa xarfaantihiin. Waxa kale dhan waxba ma aha. Haddii gabadha la taageero oo gabadha hawsheeda noo dhammaato, dadkan kale oo iska imaan doonaan.
Exactly. Like Layla hadda hala focus gareeyo. Dadkaas qofkii oo dembi sameeya and stuff, gaalada la deal gareyni, not us, right? But right now the goal waxaa waaye sidii Layla loo soo celiyo. That's it. Layla sidii loo soo celiyo oo nolol fiican ay ku noolato oo ciyaalkeedina loo soo celiyo with her. That's all we want, for her to heal, to have protection, and to be safe.
Waayo, waa mahadsantihiin. Habeen dambe si aba qaadayna xisaabta idin socotaa, meel kasta lagu sheergeliyey, sheerka idin socotaa. Qayri caanaa isku ognaa gabdho. Beritana halkaasaa kasii aba qaadaynaa. 3 maalmood waa gaaraynaa, ilaa 50 waa gaaraynaa 3 maalmood haddaan wadno shaqada.
Tomorrow, Imani, you want me to come tomorrow?
Yes, qasab waaye, qasab waaye, ilaa aan ka guulaysano wadina shaqada.
Thank you, Adar. Waa mahadsantihiin, all of you.
Motivation.
Thank you, Fozio.
Allahu akbar. Hay, ciao.
Ka mahadsanta ayaan Daahir, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan salaameynaa.
Haye. Bye. Waraa la idin hayaa, war baan idin hayaa, wadna Ilaahay. Sug, wax baan isleeyaa. Sug, war baan idin hayaa. Wiilkii aabihiis baa yimid. Ninkan wuxuu dhalay wiilkii lagu eedeeyey inuu maamada oo qadaroo noo imaanaysay iyo gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu uureeyey, maamadana uu uureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court, ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani aa la dhahaa maxkamadda.
Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay. Okay, aan fiirsho.
Odaygaanu ma wiilka aabihiisa marka?
Yeah.
Wiilka aabihii miyaa? Haa, wallaahi billah ono maxayba dadku u fasaxayaan ninka hadda haddii la fasaxo ciyaal kale soo khatar baa inuu dab saaro intuu maqana no, dadkan Soomaalida niyo dadkan dad bilaa waay wallahi.
Okay. Court denies bond to Easterlight teacher facing defilement charges involving two stepdaughters. Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdulaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay 2024kii ilaa 2026kii Juun. Xeeraantu waxay ku dooday in haddii la sii daayo uu saameyn ku yeelan karo dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha, maadaamay isla guri ku deganaayeen. Eesanuhu wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helo oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka amaba jeesanba? War yaa Ilaahay yaqaan, war indhaada ka.
Waa kaas, maaragta. Okay, waa diiday. Aan screenshot ka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in anigaa mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaad dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celi, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin ood.
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha? Yuu Mujrim ah ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Aniga wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idiin salaamay. Allah idin barakeeyo, idiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa, in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa.
Dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isu ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u ahaydeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinkaa iyo waxa shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal way oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaa'ullah cala alardi baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu allahu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda gurigooda, albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhalo qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala aad aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu tukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filninaa ku jira. Qofka qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galay ka mid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire waxaan leeyahay, adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar.
Iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula, adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad og tahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yuu dhuuqayaa, waa kan. Marka masaladda waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo. Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri. Waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidona fiiri. Soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur-aanka Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullahi, wixii waaba kan, waaba kaliirba. Waa kan, waa taas iyadoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo, ee intay wax nooga caddaana meeshaa la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Adeer Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid, dhibkaan dhacaya kama fikiraysid. Hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedahay ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsii, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geeli jiro hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay, maantaas waxba ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firqfirqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga Seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray. Gabadhaas aniga shalay waxaan rabay 5,000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerku rabaa. Haddii uu ixsaan falo $10,000 rabaa. Ani laakiin 5,000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii Kenya waa inaad la baxdaa, qofkaa bixinaysa male. Ani waxaan qabaa marka Soomaaliyadu hooyadaas iyo labadaas gabdhood ee la fuulay iyo hooyadaas uur kale iyo gabadha kale uur kale, dadkaas qoyskaas baaba'ay ee nolol ahaan u baaba'ay, ilma adeeryaalow, adduun iyo aakhira waana la weydiinaya. Dadka hala taagaro ee codka halaga dejiyo, codka halaga damiya, dadka codka u sheegaa waay.
Daahir, anigu mid baa aaminsanahay, ma maqlaysaa?
Haye.
Anigu haddana dhegeysta, aniga shakhsi ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay kiisa kan si walba oo loo gabagabayn karo waa la gabagabeynayaa, waxayna kusoo dhammaanaysaa ugu dambays in dowladda Kenyana lacag la siiyo, gabdhahan iyo hooyadooda dhibaataysanna arrintooda kor looga baxo oo la waayo cid ka hadasha. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Aniga in la dilaa ka baqaaba.
Maya, dilka anigu dee in la dilo macquul way dhici kartaa, laakiin niyow Africa cadaalad kama jirto. Dowladdan lacag baa la siinayaa, maxkamadda lacag baa la siinayaa. Labadii walaalaa ninkii lacag leba weyn, qoysakan waa dan yar, cidna uma maqna, ceella uma qodna, waa hooyo iyo gabadheedii, labaduba uur leeyihiin. Sow dadkan waa ujeedaa, sababtoo ah hadday naxariisi jirto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yiri. Ayaa hadda camuugan anuu aan ku gafayn, adeerkeen anuu aan ku gafayn, waxaa la rabay haddii khalad dhacay oo waxa weeye mataqaanaa wiilkiisu khalad geystay in uusan ku taageerin, mar walba uu xaqa u hiiliya bay bahasha ku fiicnayd, oo uu mar walba xaqa ka hadlo, sababtoo ah isaga wiilkiisu qabriga la geli maayo, qabriga waxa la gelaya waa camalkiisa. Taas waa taa. Waxaa jira rag badan oo makhaaniida oo bakti ah oo soo qoraya yaan ragga la ijaafeen. Soomaali waxaa kusoo batay dadka loo yaqaano qoomuluudka oo Ilaahay nacladay. Haddaa aragto niman u hiilinaya ragga, u hiilinaya, dhahaya magaca ragga lagu ciyaaray, waa ragga magaca ragga laguma ciyaari karo, laakiin wixii khaldan runtaa loo sheegayaa. Qul ilxaqu walow kaana mura, xaqa sheega oo ku adima oo ku cadcadaada oo ku indha adkaada xaqa, xataa haddii waxa weeye uu kharaar yahay. Niman badan baa hadda hoos jooga oo kuwa ciyaalka wasa weeye, baastariin weeye, waxay ku leeyihiin ragga yaan la ceebayn, ragga ruuxooda naga iibiya, sababtoo ah raggu maxay ciyaalkii wasaayaan ragga? Xaggee adduunka ka dhacdaa? Waa dhaqan xun weeye, Ilaahay raalli kama aha, ummadda islaamka wax lagu soo dhex tuuri karo maaha, waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Xataa waxa weeye magaranaysaa dadka gaalada wadamadoodu waxyaabaha noocan oo kale ah waa ka dhacaan, laakiin ma badna. Xaggee qof Soomaaliya oo islaama oo muslim ah oo kalaam Ilaahay ciyaal u dhigaya see buu u dabsaaraa? Hooyadooduba dab saaray, muxuu iyaga ka doonay? Noocaan oo kale mayiiko weeye, mayiiko xataa maaha, nooca xayawaanka wasa weeye, waa khalad weeye. Niyow marka Afrika xayawaanka xataa waa ku dayacan yahay. Hadda raggii o dhan hoos bay wada joogaan, meeshii la arki lahaa inay xaqa u hiliyaan bay waxay leeyihiin ragga daaya, ragga magaca astura. Inaadee raggu xiniyana waa wada leeyihiin, dharna waa wada xiran yihiin, laakiin waxaa lagu kala tiray caqliga iyo maanka iyo waxa weeye mataqaana dabciga. Haddaa nin asaagaa iyo ciyaal wasay u hiilinayso, Ilahay naarta ha kugu fogeeye, naclatullaahi calayka wa ehluka baan ku leenaaniyo, adiga ehelkaaga naarta gala. Marka familkan cadaalad bay u baahan yihiin, hala garab istaago, 10,000-ka hala bixiyo si toos ah. Qof walba hal dollar ha bixiyo.
Gabadha aan raashay maanta update aan weydiin soo siyaado.
U yar, u yar. Ha u yar, miskiin wey wallah, uur bay leedahay.
Barto anna midaa ku darsanaa horta. Kalaamka Alle, xaq Alle oo ninkan wadaadka hadda Sheekh Cabdulaahi faafinaya, maxaa laga rabay?
Dar.
Gabadha iyo hooyadeed iyo dhibka qoyska ku dhaca inuu dusha saarto oo gurigiisa keeno oo wiilkiisa sida sharciga ay muudaa galay inta ka dhamays waa.
Qadar, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Live aan ku jiraa, waa lagu maqlayaa codkaaga. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maanta wax kuusoo siyaada mi jiraan oo update ah? Wax update wax kuusoo siyaada?
Maya walaal, iska yar xanuunsado, istaal aaday, barashkii wixii maxaan dhahay dhiiggii iyo iska soo dhaara waaye kaxeysay intaan kugu diirsan adigaa kacdaan soo istaagay dhahday intaa fikir iyo ooyin meeshaan ay la fadhinin. Marka alxamdulilah. Wax kale ziyaada hadda maan arkin. Hadayna maraa kusoo wacay oo dhan kale kale hadir rabay.
Hadaad ma soo wacday?
Oo la yarada maxaa maraa kusoo wacay.
Ah, hadda muud ma galaama waxa inaa iga hash bareefad artaa.
Haa.
Haye.
Markaa ka baxda xataa okay.
Maya.
Okay, anaa sii wadanaya marka.
Waryaa, soo dhowow, kortonkii reer qalafka soo galay daardiina, soo dhowow, karab iyo karabkaada Baastarka.
Daadin soo dhow. Marka wadaadka waxaa laga rabay nin wax bartow inuu gabadha maskiintaa waco, labada gabdhood waco, gurigiisa keeno, xaqa u heeliyo sida diinta islaamkana fartay, wiilkiisa soo qabto, shareecada islaamka ku oofiyo, diinta islaamka waxay ka qabto oo ku dhaqmo, ma garat? Laakiin kan aniga sheekhna ma dhihi karo, aabba soomaaliyeedna waa ma dhihi karo, ilaa nin xaqa diinta islaamka iyo kalmadii alla faafinaayo haddana wiilkiisa qiil u sii yeelaa ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, feere walaalka hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli. Marka haddii wiilka oo micnaha qaladka galay oo inuu qabto dhaho, aabba aniga waxaa waaye sida xaqa oo shareecada islaamka kugu oofinaa, dembigan waa gashay, waxaa waaye dhibaataa samaysatay, wuxuu ilaahay micnaha ogoleynaa sameeday, sida sharciga islaamkana uu ku waafajiyo, hooyada iyo labadeeda gabdhoodba gurigiisa inuu keeno oo magangelyo siiyo, xabadka u garaaco, taasaa looga baahnaa. Ilaa hadda shiikh samaynayana ma arkin, aabba soomaaliyeed oo samaynayana ma arkin. Annaga marka waxaa waaye maalmaha sanadahan dambe xagga diinta aad noogu sii yaraanaysaa.
No fiiri.
Reer galbeedka noogu sii badanaya.
Aniga maanta waxaa iga yaabiyey, ani maanta waxaa iga yaabiyey.
Salaamay dhammaantiin yaa.
Ah, soo dhoweyn ayar. Ani maanta waxaa iga yaabiyey nin baa soo hadlay, gabadhan baa umanaya qalbi saafi baa isoo dirtayba. Ninkaas wuxuu joogaa Kenya.
Xuquuqda Xuquuqdeena yaa maqan.
Ninkaas wuxuu joogaa Kenya, joogaa Kenya joogaa, waa nin tagsiilaa weeye, TikTok buu ku jiraa. Ninkan buu difaacayaa, ka waran? Bal waa nin aabba ah oo nin weyna. Ninkan buu wuxuu leeyahay ninkan fuusta lagu soo riixay, ninkan waa nin wadaada, qur'aankuu dhigaa, ciyaalka ma waso buu ku leeyahay. Waa nin kale buu difaacayaa oo dembi galay. Waa nin weyn oo aabba ah, ciyaalkiisa wax uusan u yeeli lahayn oo uusan raalli uga noqon lahayn buu gabar Soomaaliyeed iyo hooyadeed uu raalli uga noqonayaa.
Shuushuu soo qaban shuushuu soo
Kenya dadka waxaa ku badan baa isiri dayuusiinta ah Kenya oo meesha ha waa bastirin weeye.
Adduunyadan ma aragta xaq kama jiro.
Shushu soo qabto, soo qabto maamadii shushu.
Waxaan dadkan markaa fiirisid ma arkinoo.
Intaanshaha iyo wax bartay fiiri hadda.
Ilaahay ka baqiyaa ku yar ya.
Qalbi saafi soo celiye ah.
Qalbi saas jiniyaheediyaa
Nin wax barto fiiri gabadhan oo hadda maamada haddii cunug Shuushu soo dhawaa intaashu
Shuushuu soo dhawo qalbiye.
Soo qabto.
qorxay su-aasha qabo.
Waa dhawaa waanii Salaam dhammaantiin.
Ani su-aalaa qabaa oo madaxa iga wareerisa.
Buldoosa maamadan qalbi saafi ugu wareegtay.
Fiiri, su-aalaa madaxa iga wareerisa waxaa waaye, haddii gabadha ee dhasho cunug, hooyadana cunug dhasho, maxay isku noqonayaan labadaas cunug? Isku aabbo way noqonayaan laakiin xagga hooyada
Shuushuu ma lagu tuura ama waa dhacday?
Halii sheegay.
Anaa hadda la imaado baa.
Maxaa kaa qaldan walaalow? Maxay isku noqonayaan? Maxaa leedahay shahwadiisa ku wada dhasheene?
Hooyada maxay u noqonaya, gabadhana maxay u noqonaya?
Shahwad ninka ragga shahwadiisu ma laba magac bay yeelataa?
Maya.
Maya.
Isku aabbo way noqonayaan, xagga hooyada iyo gabadha maxay u kala noqonayaan?
Dee marna waa walaasheed, marna iyadaa dhashay. Maxay noqonayaan? Maxaa weeye shahwadeeda ku dhasheene. Waa waxyaabaha ilaahay ka caroodo oo waxa weeye roob la'aanta, xanuunada, waxa weeye baktigu ka dhasho weeye. Carada ilaahay baa waxaasoo kale maxay tahay?
Midaa abti noqonaya nin wax barta, midaa abti noqonaya, kee waa sheeg marka midaa abti loo noqonaya ayagoo isku aabe eh.
Abtigu muxuu yahay? War waxaas anigu weligay ma maqalin oo diintana kuma maqal, dhaqanka islaamkana kuma arkin. Waxaan oo kale waa akhuursamaan, waxaan hana weydiin maaqa wuxuu u noqonayo shahwadiisa ku dhasheen. Maxaa muxuu noqonayaa? Maxaa uu hore musoo aragtay?
Maya, mida abti loo noqon maya, anu hadda arka waa ku wareer rabo haddii labada fag soo dhahaan ku aabbo waaye gabadha.
Nin wax barto, laakiin ninka waa la soo daayay, see ku dhacda?
Lama sadeen, lama sadeen, waa xiran walaal. Wax la soo daayay male, waa been.
Anaa ku fahansiinaa nin wax bartay. Ilmuhu hadda xaaraanay naqanayaan, diinta islaamkana ma ogolo, laakiin hooyada cunuga dhasho, gabadha cunugeeda ee dhasho wuxuu noqonaa cunugii hadda hooyada wata abtiyoo noqonaa, gabadha waxay u dhasho cunuga dhasho abti u noqonaa, ma garata?
War adeerow, adigu ilmahaanu sifo khaldanba uu ku dhashay wuxuu u noqonayo maaga ina ka dayso. Maxaa micnaha uu ku dhex jira ilmahan? Kole isagu dunuub male eh, ninkii dhalay baa dunuubta iskale oo qaadanaya ilmaha saqiirka, isagu waa saqiir ilaahaye. Maxaa hadda ku dhex jira oo laga sii sharaxa?
Dembiga odayaa qaadanaya, carruurtaas dembi ma qaadanayaan. Ninkan waa dhagax lagu dilo waaye.
Iyaaba ku yiri ciyaalka dambi iskale.
Dhagaxa waa lagu dilaa sida shareecada, dhagaxa lagu dilaa. Ade aabbaha Sheekh Cabdulaahiga inuu keeno god u qodo oo dhagax ku dilaa fiican mogido oo dhow Kenya ka bax, dowladda Kenya ha laga wareejiyo, anaa diinta islaamka ku dhaqa inuu dhahaa fiican.
Dhegeyso.
Wallahi.
Horta ani waxaa u malaynaa nimankaasi xal kale ma haystaan. Hadalkaas iga qor. Ninkaa haddaas aniga muslimkii ugu sheegaya ee wahaabiga ah ee adeerkay u fiirso, gabadhaasi ilmaheeda waa dilayaan.
Wax kale oo xal ah.
Okay. Gabadha
Imaa mujrim lagu soo dheh.
adigu meel seefa Gabadha meel seefa maa geyso adigu?
Kenya leedahay meesha meel kasta la geeyo qofka.
Kambaala gabadha haddaa geyno soo warata, ma qaadnaa Kambaala ma raama?
Yani haddii Kambaala la qaado, kiiska soo baabi'i ma.
Ha, marka waayahay, Kenya ile dadka awood badan baa joogee. Ninkii hadda arkaya odayga ahaa nin dhaarsan buu ogyahay, ani la jana weeye, dad badan buu soo dulmiya u malaynaya, waa caadaysto weyn. Anigu kuma dambaabaya, laakiin wejigiisa qaabka qiyaasaya waa caadaysto weyn. Marka maamadan uurka leh ma in la gabagabeeyo miyaa rabtaa? Marka iyadu horta iyay tahay waa qolo maha Soomaaliya ka tahay.
Waaba leehan jabee tiri.
Waa qolo maha iyay tahay iyadu horta.
Ayada bagadi wa.
Bagadi madir baa mise waa wiye yihiin?
Magada iyo isxul waa ilmaadeer.
Nacalada ku saaray maxaad la sameeyaa? Sheeg sheeg yalla sheeg.
Taardiina soo qabtaardiina.
Ya saxiib kala bagadi waa walaalo.
Maya, laakiin dugsiga see loo dhiganayaa?
Waa Are Maxamed.
Marka dugsiga waa la dhiganayaa la dhahay, Daahir.
Are Maxamed. Dugsiga baasta waay.
May wallahi lama dhiganayo wallahi.
Yaa.
Ya Isxuliga bagadi walaalaha, wallahi billahi tala tamasaat abawati reer maxaad la sheeg.
Lama dhiganayo.
Barto fariimaa faraa dugsiyada wahaabiyada ama meel walba ay ku yaalaan, gabdhihiina ilaaliya, hooyooyin.
War Dugsiyada dhan waxaas ha dhihin, dadkay dhegaysanayo.
No, no, no. Fiiri, anaa hadda saaka maamaa soo wacday maamadii ma ogeed.
Diinta islaamka dadka ha nacsiininiyo. Waa waalantay.
No, no, diinta islaamka ma aanay dhegeyso.
Qofa qaldamay dugsi weligeenaa soo dhigi jirnay, wax ku dhex jiro iyo macalin xunna weligeen ma arkin.
Horta dhegeyso.
Acuudu billaah.
Hadda hadalkaiga dhegeysay, umu sahrada oo mataqaana waa barartaa shuushu saaka waxay igu dhaaratay kiiska.
Maahir dugsigu dhigan jiray amarana waa sigtay.
No.
Maahir ma sigata marna.
Maya, war fiiri, aniga dugsi kiiskan oo banaanka la keenin aanay saaka maami igu dhaaratay oo owlaadeeda ku dhaaratay oo dugsi macallin dugsiga inuu gabar ku sameeyo oo quraan baraya oo walaahi. Maamadaas hadda ma soo qabtaa? Owlaadeeda igu dhaaratay shuushu habar.
Maxaa ku dhacay maamada?
Maya, kiiska xaafadeeda markii oo arrinta.
Okay, fiiri Niyow, cunug kasta wax lagu sameeya haddii la qarinooyo maamadii hadda wax soo bixisana laysla qaylinooyo.
Horta ma maqlaysaan? Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamaya.
Boqolaal cunug wax lagu sameeyey maxaa uga
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin wax bartayow, horta sadaqadii waa lagu faa'iiday.
dhigaysiin wax hadda kow?
Dad badan baa nolol ku helay oo
Maasha Allah.
Hadda maceebaa shuushu.
caafimaad ku helay.
Haye, sadaqa de dadkana hadlaya.
Muud naga gal ayeeyadaadii maahiraysaba yaana ka xirina muud galne.
Ka xir, ka xir, ka xir.
Daahir Diinow, ka xira, ku soco sheekada.
Ka xir nimida.
Diinow, caadi waa hadal ani tiri
Ma wallahi Maahir saaxiibkii Maahir Landero ala kaftama.
Garaacayo
Sadaqadii maxaa tiri? Maxaa ku dhacay?
Niyow sadaqadii gabar baa isoo wacday.
Waa lagu faa'iiday.
Waxay igu tiri habeen dhaweytaan 100 doolar la baxay. Hurdo la'aan baa i haysay bay tiri, hurdadii baa isoo laabtay. Niyow, Daahir ducadiisa wax qaadaa. Weli ninkaa waa ducaysan.
War wallaahi maya, ani ma hadde fiiri dhegeystaahir, waxaad fahmin waxaan oo qalqiga kuu ducaynaya intaanoo kun 8000 oo qof hadday kuu tufto ma ciyaar ciyaar ba.
Wallahi maya, dad badan oo muxsin oo mu'mina ku jira.
Ma ilaahay baan 8000 oo qof kuu aqbalin ducadooda.
Wallahi wallahi been maaha.
Dinow, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma oran 40 qof meel iskugu timi oo aamiin tiri Ilaahay waa aqbalaa? Ka waran 8000 iyo 7000 iyo 5000 hadday kuu marto oo shantaa kun ba aamiin ku tiraahdo, intee addoon baa ku jira oo muxsiniina oo awliye ah xataa? Wallaahi wax sahlan maha saaxiib. Anigu faatixada 100% iyo dadka ku xiran qolkan, wallahi maasha Allah saaxiib, oo riyaaqay. War xataa kuwo waa hore jalo wala ugu dambeysay oo macnaha ka samray oo faatixada loo maray, Ilahay bir buu uga dhigay oo soo laabatay. Kuwa xataa wax dhali waa Ilahay awlaad waa siiyey. Kuwa xataa kansar ku dhacay, Ilaahay hayna ka magangeliya, intay qabtaan Allaha ka caafiya, way caafimaadeen. Waxaasu waa kalaamka Ilaahay. Dawada keliya adduunka taalana waa kalaamka Ilaahay. Shifaau linnaas buu Ilaahay yidhi, waa shifo dadka u ah dawo. Sheekh Mustafa xafidahullahu markuu ka hadlayay dawada iyo shifada, shifo iyo dawaa labay kala yihiin, isagaa sharaxay. Daawo waa wax macnaha macmal ah, waxaa laga yaabaa 50% inaad ku caafimaaddo, 50%na inaad ku caafimaadin, waa dawaa marka laga hadlayo. Shifa laakiin shifaa waa wax la hubo, waa 100%. Marka Qur'aanku waa shifaau linnaas buu Ilahay yidhi, waa waxa la hubo oo 100% lagu caafimaadayo weeye.
Waayahay, waa maasna kusoo laabanaya sadaqada. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo TV-ga wareega oo 200,000 gaaray, hambalyo Mr Cali Faarax. TV-ga wareega yaa 200,000 oo k ayuu galay, hambalyo. 200,000 oo k TV-ga wareega, 200,000 oo k. Ababababa. Waxaa la duubaa ninkan, wuxuu duubaa fiidiyo oo professional ah, maaha fiidiyoyaasha xuta dhowdhowa. Maanta soo ediidka asaga iyo Mama Boy iyo si khatari wax u duubaan, igu soo tutuur ma aha. Marka TV-ga wareega waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, Daardino, mi maqlaysaa? Daardino ma jawaabsa, maqanya. Xasil ma jiro, xasil aan jirin.
Diin wuu joogaaye, ana 35 aan galay, maa hambalya idhahdi.
Waa ku dhahayaa.
Ani hambalyada ma iga reebaa kabar odagaan anoo la soo shaqeeyey. Daahirow, ninkan ma ninkii gabadha ilmaha yararkaa kufsaday?
Taasuna telefon ma gashay.
Ha.
Sef waay, sef waay. Ku soco. Dadkii oo dhan level 40, level 35, maasha Allah, maasha Allah, toos waay. Wallahi.
Dowladda Saaca TV baa laga soo qabto. Dowladda Saaca TV kunaa ka dhiman ee 100,000 gasho, hal kunaa u dhiman. Dowladda Saaca TV may soo qabsato? Muu soo qabsado? Ubax soo dirso. Halka kunee ka dhiman aan buuxina caawo, 100,000 saa u gasho. Faataxa, gabadhii qof la yidhaha Faatax Axmeda $50 usoo diray, $50 usoo diray, seelaha usoo diray. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا الله kugu barakay, Allah kugu irsaaqo idinka Ilaahay masaakiinta tacawisay. Haye, 15 daqiiqo ee wax muu aruurnaa gabadha 1000 doolar ba Allah ka dhigay ya.
Waaba sharci be.
Waa u aruurina wallaahi, waa u aruurina.
Taas waaba sharci be. Waa sharci be.
Sharci waaye. TV-ga sacadow soo qabso ama fiyooro soo tuur soo qabtee.
15 daqiiqo ugu xir,